Salaamu calaykum saaxiibayaal, isla waxaan soo qaadan doonaa kulada maanta City iyo naadiga Liverpool. Waxaan soo qaadan doonaa guushii xalay naadiga Blue, ciyaaraha sida Liverpool ku ciyaareyso, Madrid ciyaareyso. Michael waxaa welina haatan hogaamiyaasha Premier League. Waxaa soo laaban doonaa anagoo adag, waxaa soo laaban doonaa xitaa soo laaban doonaan. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa maxaa la diiwaangeliyay haatan kulankii xalay Messi uu soo adkaaday ilaa rikoorda haatan xidiga Garnacho ilaa Joao Pedro saaxiibay Saara leegta ilaa seerta. Waxaa sii marayaa video saddexaad, laba video intaa duubay oo xitaa saakay ah xoogaa dheereeyey ay shaqeyn waayeen laba video. Insha Allah waxaa rajada kan si nidaamsan oo tamaam ah oo niigu imaado, maxaa yeelay warka aad dhahdo mararka qaar, warka aad ku celiso mis lahaanayaan. Waxaa macquul in warka hore ku saacido adoo si quality ah, adoo si degana, anoo mararka qaar xitaa hadalka igu dhadhego sheega, xitaa mararka qaar haddii waxa aa ku celiyo, aa ku celiyo, aa ku celiyo, macquul hataa luuq inuu ii galo. Marka igu qaata hadduu video aan soo gaari waayo xitaa maanta, ama xitaa aad saa u bogsina, macnaha dhahdaa ninka iyo saaka maxaa ku dhacay, warka waa la quusaabe. Igu qaata marka waqtigii ii haayo iyo laba maraa ku celiyey aa sabab u ah. City iyo Liverpool waa kulan adag la sugaa maanta. Rey Arsenal galabta u fariista kulankaa bareejo, galabta u fariista kulankaa bareejo, bareejo. Haddaa maqli jirtay Inter bareejo, haddaa maqli jirtay waayahan Chelsea bareejo, maanta u fariiso Liverpool iyo City bareejo. Hanaan fiican waaye. Kulankan Pep ayaa gaarayo kulankiisa kumaad asagoo macalin ah. Isbuucana muxuu dhahay? The GOAT, waxaana haatan kan ugu fiican ee macalinimo. Markay koo timaado ninaa iska leh Alex Ferguson, Sir ah, laakiin Sir ninka loogu macdaro Sir loo saaro Sir asagoo ahaa Ferguson maxaa la dhahay? Waa cidda Ingiriiska maxay ku leeyihiin? Sir Hebelow, Sir Alex Ferguson, Sir Jale Babaton, Sir Hebelow, Sir David Beckham. Waxaa leeyahay marka keliya haatan waxaa koo badan Ferguson, laakiin markay timaado in 1000 ciyaarood la maamulo koox laakiin lagu guuleysto, koob laga qaado, Pep the number one. Wuuna ku leeyahay, wuxuu leeyahay aniga hadduu jiro leeyahay haatan GOAT kubadda cagta oo ah Lionel, anna waxaan ahay GOAT-ka macallimiinta. Waa nan waa xid, waa macallin kusoo guuleystay naadiga Barca, kusoo guuleystay Bayern, kusoo guuleystay City, laakiin Pep ayaa ku dhiban Liverpool 2023 u dambeysay inuu garaaco ama ka adkaado naadiga Liverpool. Horta kula u dambeysaba labana waa la garaacay, labana bareejo oo ahaayeen. Tan iyo waxaa leeyahay Liverpool inuu garaaco Pep waxaa u leeyahay 2 3kii wixii ka hor ka dambeeyey, ama City la garaacayaa ama waa lagu celaa bareejo ama waa la dilayaa. Laakiin isbuucan inuu yidhaahdo waxaa soo laabtay Phil Foden, waxaa soo laabtay Cherki, waxaa kacsan Erling Haaland, Pepna waa soo laabtay. Shalna muxuu dhahayay? Horyaalka laguma qaado November, asoo duqeynayay saaxiibkiisa horeeto, wiilka soo tababaray ee Arteta. Waana macalin yaqaano Pep. Wuxuu kula yaaba horyaalka wuxuu shidmaa, horyaalka wuxuu bilowdaa November ka dambeeyaba. Waana macalin caan ku ah bilaha February iyo Marso iyo Abriil inuu taruurixiyo, isku xijiyo guulaha. Sagaal kulan xiriir laa baladii, toddobaa la badiyey, 10aa la badiyey, 11 la badiyey, 12. Pep aku baraayo 12 xiriir in adkaado adaa ku baraayo. Hadda kahor muxuu dhahayay Jurgen Klopp? Pep waxaa uga adkaa karin waa macalin joogteeyo bandhigada, waa macalin joogteeyo guulaha, waa macalin taruurixiyo. Xataa 11 kulmaano ahaa waa inoo badan soo adkaa, soo adkaanaya. Laakiin waayahan Pep waqti imaaday. Horta Liverpool ayaa ka adkaatay City 110 kulan, 110 kulan ay adkaatay City. City ayaana Liverpool maxaa adkaatay? City ayaana adkaatay lixda kulan, 58 waxaa la galay bareejo. Iyo hal waxaa leeyahay haatan ma sii wadi doonaa bandhigiisa goolasha hadday ku hor yimaadaan kooxaha kubadda cagta Bournemouth iyo Brighton iyo Fulham caalamka? Laakiin waxaa leeyahay maantay mu ku dhex tuuran doonaa xidigaha Ibrahim Konate, mu ku dhex tuuran doonaa Van Dijk? Su'aal taagan waaye. Labada kooxood kula u dambeysay City, Lifa adkaatay, Lifa adkaatay, bareejo, bareejo. City ma dhowo. Lifa, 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 bareejo, Lifa, bareejo, City ka bacdi waaye, ma soo dhawaanin. City ayaa dhalisay haatan shan kun ku dhalisay 12 gool. Hal ayaa haatan fursad minaha, hal ayaa haatan ah dhaliya ugu sarreeya naadiga Man City oo xitaa ka ugu sarreeyo EPL ka 13 gool. Haddii ay City timaado dhaliyaha koowaad.
Haddii Premier League imaado, Jeremy Doku ayaa haatan abuuraha ugu fiican waqti xaadirkan ama ugu weynba City. City inay fiican tahay ku dareemaysaa. Jeremy Doku ayaa haatan kuleeyahaba waxaan anigu ahaba fursad abuuraha ugu badan City oo xitaa gaarayo shan fursadood waaweyn ah kuleeyahaba. Waa nin aan xitaa laga helaynin 7 bil iyo 9 bil, xitaa laga helin xitaa laba caawin, xitaa laga helaynin fursad abuur. Haatan wuxuu kuleeyahay waxaa siimanaaba shan caawin, waxa abuuray fursada u waaweyn City ayaa leeyahay shan. Lifa ayaa five game ku dhalisay 10 gool, micnaha isaguna ku dhaliyeen 10 gool. Liverpool ayaana waxa guuldaraa kala kulmin City. Halkaas City ku jirtaa, luuqa ku jirta City, meesha luuqa ku jirtaaba. Gakpo ayaa haatan ah abuuraha ugu weyn ee Liverpool oo ah shan. Isbuucan wuxuu dhahayay article, wuxuu dhahayba kusoo laabo shaxda caanka ahayd, dhex soo gasho Gravenberch iyo Mac Allister iyo Szoboszlai, waa adkaanaysaa. Isku bedel Gakpo iyo Florian Wirtz, dhex hase keenin Wirtz. Asna muxuu dhahayay halka maraa keed geliyo Wirtz waa lagu kacaya. Waxaa leeyahay maxaa keed loo geliyey, hebloo waaye ka kale waa Gravenberch, waa la aamusaya. Isna wuxuu leeyahay waxaa kala bedeshay dhibeedka lacagta. Micnaha nina wuxuu ku yimaaday boqol iyo something, nina wuxuu ku yimaaday lacag. Muxuu leeyahay marka ogaadu leeyahay xidigaha, wuxuu leeyahay marka kan keed geliyo kana wuxuu leeyahay farsi leeyahay inay yihiin waxaana ii seema, laakiin keedka dhigaya Gravenberch ma lasoo qeynaa, waa la aamusaya. Waxaa keed gelinaya Wirtz boqol iyo something kaa fadhiya leeyahay. Wuxuu kala sheegay inuu xataa iswaayeen Isaaq in lagu soo bilaabo, dhex laga keeno, waa sugi doonaa. Laakiin Liverpool waxaa leeyahay haatan waxaa hubanti la'aan ah, waxaa shaklaan waaweyn ka yahay haatan Hugo Ekitike, dhaliyaha Liverpool. Hugo waa ninkay dhaheen waa Benzemaha cusub ee Faransiiska, waa Torres cusub ee Liverpool. Galabtay labada kooxood reer Arsenal ku heshiino barbardhac, bareejo. Chelsea xalay idintaa, xitaa reer Chelsea xalay idintaa maanta ku heshiiye xitaa bareejo qaata. Reer Arsenal alwa qaadano bareejo. City haddii adkaato form ay helaysaa. Liverpool haddii adkaato ayagoo soo garaaca Madrid, haddii City ku darana kulamada xiga si adkaanayaan. Kulamada Liverpool ku soo xigo oo dhanna yaanyo waay, fursaro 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 waay, fursaro biicambe iyo mushakal mushakal waay. Haddii laakiin maanta na la siiyo ama xitaa bareejo nidaam waay. Waa sidoo kale kula City iyo Liverpool. Xitaa caawa waxaa jirto galata waxaa jirto Madrid iyo Rayo Vallecano. Vallecano ayaa soo dhalisay 12 gool five game ugu dambeysay. Shidka ugu dambeysay waxay soo dhaliyeen 12 game. Waxay abuureen fursado ugu badan gaarayo 1.5. Waxay yihiin haatan koox ku abuureen fursadaha ugu waaweyn oo ah shan fursadood. Real ayaa dhalisay sideed gool shidka u dambeysay. Real ayaa waxaa leeyahay haatan waxay tahay waxaa laga dhaliyay Real, waxaa leeyahay gool ugu yar oo laga dhaliyo oo gaarayo lix gool. Mbappe ayaa haatan ah dhaliyaha ugu fiican La Ligaha, hogaamiyaha ugu fiican Madrid. Panama waa weynka ninka dhan isku hayaba Madrid waayaba. Laakiin waxa maanta waxay leeyahan xidiga David Alaba madaxa dhaawac maanta xaadir waaye. Ma soo bilaabi doonaa? Ma la keeni doonaa? Alonso ayaa kiliga adkaatay City kan laba kulan bis. Hal Liverpool oo Champions League waa meel uu ku dhiban yahay, asoo tag wato Leverkusen waa soo garaacay, isbuucan Real la tagay waa soo garaacay, iyo hal kulan soo adkaaday Madrid. Weli wuxuu yahay haatan macalinku leeyahay dhib ku fiicnaa. Isbuucaana waa tuu dhahay qolkani waxaa lagu arkaa in nin walba uu dareemayo inuu soo weynka yahaba. Qolkaa tagaysaa Tchouameni wuxuu leeyahay ana laacib alkura Madrid, Vini wuxuu ana laacib alkura Madrid, Mbappe oo weynka waayaba. Jude Bellingham wuxuu leeyahay marka waa tuu dhahay xitaa qolka Real wuxuu yahay haatan mid nidaamkiisa uu saxan yahay, nin walba uu og yahay levelkuu joogo, darajaduu leeyahay, meesha ku fiican yahay. Still Güler wuxuu yahay haatan xidiga ugu caawinta badan La Ligaha. Still wuxuu leeyahay waxaana anigu ahaa tahay 20 jir, waxaana haatan hogaamiyaha oo caawiyaha Real Madrid. Waa ninka dhaha xitaa indhaha ka fahma haatan Mbappe, indhaha aa ka fiiraa bis meesha uu rabo aa ku bagsinaya. Xitaa waxaa jiro Barcelona iyo Celta Vigo. Kolka waxaa kaa falkiisa wuxuu leeyahay waa inaa soo celinaa hanaankeeni fiicnaa ee Barcelona. Kol kulanka caawa wuxuu leeyahay waa inaa soo celinaa hanaankeeni Barcelona. Macalinka ayaa waxa leeyahay haatan weli waxaa leeyahay ka soo leeyahay isbuuca saddex saddexdii kala buruq. Waana tuu dhahay haddaan adkaanayno xitaa ku adkaano 3-4, 5-4, saddex, laakiin 3-3 waa tuu dhahay xitaa. Laakiin Barca ayaa haatan ahba Koox shabaqeeda la gaarayay sagaal kulan oo xiriireed. Barca dheeshay, goola ku jiraaba. Barca sagaal kulan la yaaba xiriir ahayd, xitaa ma is adka xitaa hal kulan inay baxda xitaa 1-0. Barca way dheelaysaa, waa qasab in la gaaro shabaqeeda. Vallecano ayaa haatan ah naadi dhalisay 12 gool shan kulan. Gool ciidan gool farnayaan. Barca daafaceeda moos yahay ay marta u baxayaan, waxay yihiinna shan kulan kuwa kusoo dhaliyay 12 gool. Xitaa waxayna haatan koox aan micnaha laga badin sida kulanba. Vallecano ayaa leeyahay haatan lagama badin leeyahaba sideed kulan. Still waxaa leeyahay haatan Oscar Imbosa ayaa ah haatan abuuraha ugu weyn ee nadiif Vallecano leeyahay, gaarayo afar fursadood. Barca waxay dhalisay 15 gool keliya shan kulan, laakiin ayagana gadaal waayo, way dhalinayaan, gadaal loo laabanayaa, waa dhalinayaa. Still waxay yahay haatan Barcelona leeyahay naadi shabaqa waxaa leeyahay leeyahay sagaal kulan. Walow leeyahay haatan Barcelona macalinku leeyahay Lamine Yamal wuxuu yahay hogaamiyaha naadiga Barca, hogaamiyaha xulka Isbaanishka. Still wuxuu yahay xidig siska ku leh abuur fiican, dhalis fiican. Siduu u dhahaaba ani iyo Faleenba waa isdeenay. Yamal wuxuu yahay waaweynka, siduu u dhahay aniga Xaliimo waa isdeenay, aniga Faleenba waa isdeenay, waa la imaaday gool. Isbuucan waxaa la sameeyey caawin Champions League, waxaa la dhaliyey gool fantastiga, waxaa la dhaliyey xataa gool oo xataa waqti fitar iska Club Rush ayaa weli sii maraya haatan ku dhahay waxaana haatan hoggaan Barca, waxaan sii marayaa lix gool, shan caawin, wax ciyaaray 40 kulan, laakiin isbuucan wuxuu ahaa xidig dadka iloobay. Dhinac kaleeto Mikel Arteta wuxuu leeyahay waxaan soo laaban doonaa ciyaartoy qaar iyo complete lasoo laab fasaxa la aadayaa, fasaxa laga soo laabto. Mikel waxa u xaadira Martin Odegaard, Noni Madueke iyo Kai Havertz, xitaa Gyökeres aa diyaar waay. Xitaa waxaa haatan tababarka buuxa qaatay oo soo qab qotees. Still wuxuu leeyahay waxaynu ciyaarnay ciyaar adag uu leeyahay oo ahayd midaan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay waxaa ammaanayaa xidigeyga, waxay ahaayeen kuwa sameeyey wax ugu fiicnaa xaalatoole. Still wuxuu leeyahay waxaan aniga waxaan haatanahay hogaamiyaasha EPL-ka, waxaa soo laaban doonaa anagoo soo qaadanay nasiino fiican, waxaa soo laaban doonaa xidiga wuxuu leeyahay haatan ii maqan oo kima leeyahay dhabac ka imaanayaan. Still Mikel ayaa xalay waxaa wuxuu ahaa mid la dareensiiyey in la cayaari karo kubad ka duwantiisa. Wata xal dhahay wiif alla ciyaaraa wiif shaakir muxuu ku waayay geli soo geli tuur boorto ku dhahay tuur dhahayaba. Asna wuxuu leeyahay haatan waxaa soo laabanaynaa. Horta weli horyaalka ma dhimanin. As weli horyaalka haysaa haddii kugu jirto. Arsenal xalay waa la celiyey, waa bilaabatay. Weli Arsenal waxay tahay hogaamiyaasha Premier League. War xitaa haddii maantay ama Liverpool adkaato ama City adkaato, Arsenal waxay sii ahaanaysaa naadi horyaalka sii hayso. Mikel ayaana xalay ammaan ugu qubeeyey labada daafac Saliba and Gabriel. Wuxuu leeyahay waxay yihiin labada daafac haatan iska wuxuu leeyahay iska garab ciyaar leeyahay ah matalaashu leeyahay kuwa ugu fiican. Still wuxuu leeyahay waxayna ka dhigi doontaa kuwa xoogan xil ciyaareedkan, waxay sii doontaa uu leeyahay rajada ugu wuxuu leeyahay rajada wuxuu ugu fiican leeyahay aan heli doono wuxuu leeyahay Citykan. Still wuxuu leeyahay wixii ayaga haatan waxay yihiin kuwa wuxuu leeyahay haatan dareemayo hanaa fiican, balse xal waxaa la gaaray shabaqooda been ma ahayn. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa usoo nasanaynaa, waa usoo taabashanaynaa, waa soo wada hadli doonaa, waxaa soo laaban doonaa derbiga London Spurs. Waxaana yaqaana Gabri yaqaanaba, wuu jecel yahaba home away, home away. Hadda kor muxuu dhahaba intuu iswaale ninkii lagu magacaabayey kii shala Richarlison, muxuu dhahay? Aniga waxaan ahay derbiga Spurs. Intuu hamar qaatay xiddi garoonka, maxaa la dhahay? Saddex jeer qaataa la dhahay. Aa ku qaatay White Hart Lane, aa ku qaatay Emirates, aa ku qaatay White Hart Lane. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay waxaa dareemaya uu leeyahay in xidigaa qaar wuxuu leeyahay isoo laabanaan. Xalayna Arsenal geedkeeda moos uu ahaa. Michaelna xalay waxaa la baray kubad ka duwantiisa. Haddii Arsenal ku tusinaysay kubad la dhisaayo, la weerartamaayo, diib la geenaayo, geeska laaba ama koorna, xalay waxaa la baray in la dhaabo kubadda waxay oole sagaashanka oolesaaba afka hortaba. Marka wuxuu leeyahay haatan waxaa dareema leeyahay in wax kasta aan samayn karno sidkan. Xalay waxaa adkaatay Blue goolkiisa ugu horeeyey Malo Gusto axaa la dhiyey, Malo Gusto axaa la dhiyey goolkiisa ugu horeeyey. Laakiin xalay waxaa gaaray 100 kulan, waxaa gaaray Premier League Joao Pedro goolnaa 100 kulana ciyaaro oo Premier League goolnaa. Estevao ayaa xal la keenay, xitaa Chelsea oo gool la keenay la keenayaba Gool waxaa la cabir sasgeen, xitaa xalay nin taagan aa la cabir, nin taagan hataa aa la cabirin. Garnacho ayaa haatana xidiga ugu fiican bisha November naadiga Blue. Isbuucan Champions League gool, xalay laba caawin. Isbuuc maxaa dhahayaba waay aa u bixinay Garnacho foo fiican uu kugu jira still. Waxa leeyahay xidiga wuxuu yahay haatan mid ku raaxaysanayaba bilowga naadiga Blue. Isbuucan Champions League gool, xalatoole laba caawin. Wuxuu yahay haatan yahay leeyahay kan ugu fiican ee naadiga Manchester Chelsea bisha November. Dhinaca kaleeto, xalay waxaa adkaatay Inter Miami. Messi ayaa xal dhaliyay laba leey gool, labana caawiyey. Xalay wuxuu soo xiray 400 oo caawin kubadda cagta. Waqti xaadirka ma jiro xidig ciyaaro kubadda cagta oo gaaray 400 oo caawin ah Lionel, laakiin Lionel ayaa haatan leeyahay u baahan shan caawin si u noqdo historiga kubadda cagta kan ugu caawinta badan adduunkaba, kii kubadda soo maray caawinta dhan. Maxaa yeelay haatan Ferenc Puskas ayaa lahaa 404 caawin. Messi ayaa haatan marayo 400 oo caawin keliya. Wuxuu Messi u baahan yahay Messi u sameeyo shan caawin. Messi waaye xalaa laga tagay laba caawin la sameeyey. Hadduu saddex kale ku daro, wuxuu ahaanayaa kii ugu fiicnaa abid ee soo maro ama sameeyey caawinta ugu badan. Xitaa xalay waxaa adkaatay Al Nassr. Ronaldo shabaqna gaaraba 100 gool haatan lug lahaasho Al Nassr. 40 jir sii marayo 30 gool inta arkaa marka he 953 gool xirfad ciyaareed. Xitaa waxaa leeyahay haatan Ronaldo wuxuu socdaa inuu soo afjaro tan iyo Juventus 2018 ka leeyaaba inuu qaado Saudi Pro League. Waayaa Ronaldo ku sari waa inuu qaado hal koob oo horyaal ah, laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay qarka u saaran yaaba. Waxaa lagu adkaadeen meeshan waa dhistay sidka waxaa loo keenay inaga matida Barcelona laga keenay. Waxaa kaloo la keenay Joao Felix. Hore waxaa sii joogay Sadio Mane, heblo waa sii joogay, asagaa sii joogay. Xal wuxuu sii gaaray gool kaleeto. Haatan Ronaldo wuxuu leeyahay markaan gaaray da'da 40-ka sano, waxaa Inter waxaan siiyey asa siiyaba 30 gool. Ilaa haatan waxaa ku leeyahay 100 gool iyo caawin Al Nassr. Haatan hogaaminaya Saudi Pro League. Isbuucan wuxuu leeyahay ka adag La Ligaha. Haddaa joogi lahaa Premier League-na, waxaan gaari 20 gool gaari lahaa. Maxaa yeelay waxaan ahay Cristiano. Insha Allah saaxiib soo laaban doonaa, waxaan soo doonaa kulanka City ee Liverpool. Bareejo aan qaadano.